Doodeena toddobaadkan ay ku saabsan tahay miisaaniyadda Somaliland ee lasoo diyaariyey, islamarkaasina golaha wakiilada la horgeeyey. Siduu u maalgeliya intuu cashuurtii qaato? Maalgelinta maxaq buu leeyahy?
Waxa weeyaan marka
Ma sharci buu u leeyahay miisaaniyaddii dowladda lacag aan ku jirin intuu qaato oo aydan miisaaniyaddii gelin inuu haddana u isticmaalo maalgelin?
Horta miisaaniyaddu say ku timaado waxay u baahan tahay in dib loogu noqdo.
Musuq maasuq waa baab kaloo hay'adaha qaabilsan. Auditor general baa jira, baabka u gelimayna isaga.
Xuquuqdii ay muwaadiniintu ku lahaayeen inay waddanka dib cashuurtii soo bixiyaanna waa adigan kule way hawl badan tahay. Marka maka kasabka ka soo degaya laga awood badan yahay dharka la soo degayo.
Dowladdeenu ma cashuurta ee waxa weeyaan kombaniyada waaweyn way dhowrtaa. Waxaan la cashuuraya 492-ka milyan ka soo baxaya waa cashuurta masaakiinta.
Cashuurta kastamada ee 10%-ga taabatay, waxaa jira xeer dadkuna in badan ay ka hadlaan oo idinka laftarkiinu waad baraha bulshada ku faafiseen oo si qaldan aad u faafiseen.
Degmooyin dhiiya oo sharcigu sheegayaa jira, ha miisaaniyaddoodan aanay ku xusmayn, kuwaa xaggee la geeyey lacagtooda?
Isaga su-aashaan weydiinaya waxa weeye, no maynaan jirircoon markaad diyaarinaysaan, markaad aragteen saddex degmo keliyana intaa qaadanayaan, degmooyin kalena aanay waxba qaadayn, maxaa dareentaan?
Marka aad hay isugu dayina khaladaad dhacay, Maxamuudow, inaad difaacdo kaysartu ka quruntay. Maxamedow, waxa weeyaan waa 10%-ga. Maxamedow, dekadii Berbera oo kastam ku yaallo ayaa waxaa la yidhi waxaa lagu qabanaya cashuurta iibka. Iminka shayga lagu iibsanayo Boorami iyo Burco iyo Laascaanood iyo Ceerigaabo, cashuurtii iibka ee ay ahayd in magaalooyinkaa lagu qabto Berbera lagu qabanaya, dabadeedna Berbera loogu dhufanaya 10%. Yacni magaalooyinkii shayga lagu iibiyey ma helayaan cashuurtii, Berbera helaysa.
Bulshadani in laga fakera bay ahayd sidee looga dhigi karaa miisaaniyadda dowladda inay 3 billion gaadho, 3 billion inay gaadho, oo askarigu qaato 500 oo macallin qaato 700.
Aan waxba qarsano, daahfurnaan marku dadaalnayo isla xisaabtan, waayo cashuurta dad bay ka timi. Annaguna diyaar waxaanu nahay meel walba shay meel meeshuu galay inuu muuqdo.
Waxbarashada waxa weeyaan waa magaalooyinka ugu liidata. Tamarta laydhka, mudaaharaad baa Berbere ka dhacayay dhowr bilood ka hor.
Waa meelaha ugu qaalisan.
Waa meelaha yacni dee waa magaalada ugu baahi badan tamar laydh.
Waxaad leedahay 10% waxba kama faa'iidaba.
Kuma filla.
Waxay ahayd miisaaniyaddan inay ka daba tagaan saddex institution: auditor generalka, qoladan BAC loo yaqaano, Public Account Committee-ga, waxaan u jeedaa anti corruptionka.
Shirkadaha waaweyn cashuur baa laga qaadaa, 10% iyo wax raaca ayaa macaashkooda laga qaadaa. Cid aan cashuur ka dhaafayna ana ma jirto, taasaana noo siyaasada.
Imika labadii sano dambe baak baa noo keentay, baakii ka mas-uulta soo kama mas-uulha shacabka, kama mas-uulha.
Dhammaanteedkiisi aaway? Muxuu soo saaray? Ummadda ha u bandhigo.
Maya, dooda baad keeni doontaa, waad wareysan doontaa, laakiin mar hadduu golihii sharci dejinta ee dadku doorteen miisaaniyaddiisii soo qaadayo, maaliyadda hor keenayo, isagu u doodayo.
Waxay ahayd in gobolka Awdal iyo Sanaag iyo Sool inta la tago baahidiisa lagu saleeyo iminka.
Waxaa ku jira lacagta shaqo qaran baa ku jirta, waxaa ku jirta lacagta magahee waddanka o dhan ka dhexaysa ku jirta, waxaa ku jira kaydkaa uu Axmed imika sheegaya baa ku jirta, yara sug, kaydkaasaa ku jira.
Wuxuu sheegay Cabdi Cali korodh inuu ku jiro miisaaniyadda qaranka sanadkan.
17%.
Korarkaasuma wuxuu ka yimid ila cusub isagoo cashuur shacabka la saaray?
Shaqaalaha wasaaradaha kalena way ka lacag badan yihiin, wax soo saarna way leeyihin. Haddii wax soo saar laga hadlayo oo dhakhtarka ay ka shaqeeyaan, waxa ugu yar gloveska la iibsadaa. Markaa maxay ku kala fadilmeen?
Arrimaha kale cajiibka waxaa ka mid ah hay'adda sirdoonka waxaa ugu jira, marka detailka aad sii eegto, qoondo ah inay qabanayso in xaflado iyo xaflado dee cid lagu soo dhaweynayo. Waa hay'adda sirdoonka qaranka ayaa ku jirta.
Gobollada Somaliland meel kastay ku yaallaan horumarkooda iyo inay sinmaan oo cadaalad helaan ma diidanin. Ee waxa weeyaan xeerkan waa ansaxe, wasaaraddii maaliyadduna may dejine, maxaa xaloo looga gudbaa? Muhiimaddu waa intaas.
Ansixiyaha
Haa, waa sidaa weeye.
Waxaa aad looga hadlayay oo Cabdiraxmaan soo celiyey gobollada bariga inaanay miisaaniyad wax badan ka helahayn oo galbeedka ay u badan tahay. Waxaan ku dar lahaan xoojin lahaa, marka laga tago arrimaha kastamadii cashuuraha loo qabanayo, waxaa jira cashuur la yidhahdo horumarinta gobollada bariga oo 2%.